Caadi waa sheegarasa keliya. Midda idiin sheegaya saaxib, waxaa arkay, ma garanaysaa, arrin baan rabaa inaan ka hadlo keliya. Waxaan kasii gudbayaa waxyaalaha qaar laguma fiicna lagu laabto, ma ogtahay? Midda ugu muhiimsan ka hadla raba waxa weeyaan, waxaa arkay muuqaalo badan laysoo sheergareynay ilaa xalay toole, ilaa xalay muuqaalo laysoo sheergareynayay, muuqaalo aad u fara badan. Ninkii la odhan jiray CK, ma aragtay CK, ninkii odayga ahaa, ninkii CK youtuberka, waxa laysoo sheergareynaya saaxiibeel muuqaalo YouTube soo dhigay oo aniga karbaasha yani ugu jafayo. Arrinta aad kula yaaba waxa weeyaan, 2023-kii qolada maadaama youtuber qaar badan ay garanaya, muuqaal ma xasuustaan beri soo dhigay YouTube-kayga 2023-kii oo lahaa waxaa isku dirayaa dadka caanka baan heshiisiinaya, barankoola samayn jiray. Ninkii CK berigii oday garanay shan been soo qabtay, waa kii berigii xanaaqsanaa, waa kii lahaa "Ashqar Boyo, maanta chance kugu helo dhulka kaa taagaya." Ilaahay amarka, ninka waa iska hilmaamay. Waxaas ninka malaa YouTube faro ku qaadayo uu iskaba daayeyba. Xalay waxaa laga soo diray ninkii CK muuqaal YouTube soo dhigay, qaar bay soo diray. CK waxaa kaga hadlaya falanqeynaya, laakiin si xun day wax maala yacni ka hadlaya. Waan yaabo, CK ma YouTube faraha ka qaaday mar isku day YouTube-kii. CK midda kuu sheegaya saaxib, maadaama istira Ashqar Boy ka aargooso, maadaama mar igu tira "Ashqar Boyo, maanta chance kuweelan ka aargoosan doonaa," aargoosashaa waday saaxib. Laakiin waxaaga alxamdulilah, adoo 2 milyan haysta waxu daata 20,000 subscribe, 20,000 views baa haysta, 20,000 inuu karbaashaa doonayay, 20,000 qof views baa daawatayba. Ilaahay ku qaad. War CK saaxib, waxba kuu sheegi maayo, laakiin nowni weyn baa tahay. Qaarkaa shiinac wala weeyaan saaxib, social media mar bay soo galaan, way baashaalaan, kuma safaadaan, way iskaga baxaan. Adna everyday qof alla qofkii soo kacaya way isku xoqdaa si loo dhaho ninkaas nin bay isdagaaleen, xoogaa views soo heshid. Warku waxba kaa sheegi kuna caayi maalin odaya baa tahay saaxib, sii soco, keep going. Midda kale, saaxiibkii Buurana, saaxiibka waxaa arkay Buurano ilaa xalay hanjabaya, "Ashqar bay cod baa ka haya, waan qarxinaya." War ninka waxa waale baan la yaabay. Nimankii saaxiibada guriga la deganaa juuq way aamusan yihiin, kuwii guriga la deganaa Shakiib Faar way aamusan yihiin. Ninka waa qaylinaya, ilaa shalay waa qaylinayay. Markaa diidiya xoogaa waa iska Ansu Fati kale weeyaan, waa xoogaa ciyaartoy saqiire weeyaan. Markaa wuxuu rabaa keliya in la dhaho Ashqar wa diidiya waa isqabsaday, way istagaaleen, bumbuunisaan lahayn buu doonayaa, ma ogtahay? Arrinta ugu weyn xalay toole marka live ku jira, live ku jiray uu daawanayay, wuxuu dhaha "Ashqar waa live soo geli doonaa, markuu soo galo maxaa dhici doonaa?" Wuxuu dhahaa "YouTube baa duubay, baraanki baa duubay," wax noocaas oo odhan doonaayo annagoo karbaashaya. Warya annaga Ilaah yaqaana. Marka live soo galo wuxuu yidhi, "Waryaanaheen, ninkii Ashqar Boy ahaa cod baa ka duubay." Dabweeta alcala cod iga duubta soo dhigtid, yaa dib ku aaminaya? Midda labaad, codka aniga duubtid cod xataa caadi ma aha. Bal waxaa dhahdaa saaxib, codka Ashqar Boy ka duubta soo dhiga dhe, soo dhiga. Ashqar Boy saaxiibka sir baan ka haya, waa soo qarxinaya. Subal koofiyadiisana caadi xidhay, baasha xidhay noocaya ka war anuu afagaadayma. Laakiin ninkii saaxiibka waxaa arkay muuqaal Ashqar muuqaal ka haya, muuqaal baa kasoo qarxinaya, belku soo qarxisay kaa kule qofta ba aamini maayo xoogaa. Laakiin marka si loo fiiro waa iska yidha caqli af Soomaaligiisuna af Soomaali badan maaha. Waxa weeyaan isaga dib isu duqeynaya, life ku jira wuu hadlayaa, markuu hadlaba hadalladiisa dib usoo laabanaya. Ilaahay yaa buu keenay baasheed maada eefonadeeda. Warhaadhe, waxaa ugu daran garanaysaan saaxiibka waa iska waa u cudurdaaraya, waa nin yar soo koreeye, waa ninkii shala Shakiib ku lahaa, "Shakiibow, meelaha daqaanta kortid, qabiila qabiilka yaa igu tilmaan," si dadku u dhahaan "Allah ma qabiilkana si lasugu qabsado kala." Waxaas ku hamiyey de xoogaa qof dee lasu qabsan karo heerka weli muu gaadhin. Marka xoogaa saaxiibka atashigu meel kastoo ka galay, meel walba ilaa heer macnaa qabiilkiisu ka been sheego. Midda labaad, waa nin iska odaya, saaxiibka u cudurdaaraya, wax kale ka sheegi maaye. Waxaa ku leeyahay saaxiib Didiyo, labana saaxiib baa ceeb meelaha soo fadhiisa, muuqaal baan ka haya, cod baan ka haya. Isla yaab, isla yaab.